Waxay ku dhawaaqayeen halkudhiga Muusow haliyayow nohorgal, adigaa hormuudee nohorgal, islamarkaana waxay ruxayeen caleemo qoyan iyo astaanta calanka Somaliland. Waa kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacweynaha magaalada Hargeysa, caruur iyo ciroolaba waxay soo dhoweyn aan hore looga dhigin gobolada kale ee Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumaddiisa oo safar ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland. Soo dhoweyntan maanta ay u hagar baxeen jamaahiirta ku dhaqan magaalada Hargeysa ee wadaniyadu dhiigooda raacday ayaa waxaa kala qayb qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xukuumadda oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo mudan iyo marti sharaf kale, iyagoo madaxweynaha iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo kaga hortegay duleedka magaalada Hargeysa. Dadweynahan tirada badan ayaa wejiyadooda waxaad ka dheehanaysay farxad iyo reynreyn badan, waxaanay madaxweynaha iyo wafdigiisu soo gaadheen iyagoo ay wehelinayaan gaadiid aad u tiro badan oo isugu jira kuwa shacabku leeyahay iyo sidoo kale kuwa dowladdu leedahayba bartamaha magaalada Hargeysa oo ay ku diyaar ahaayeen dadweyne aad u tiro badan oo iyagu soo dhoweynta madaxweynahooda usii diyaargaroobay, islamarkaana taagnaa wadooyinka halbowlaha oo ahaa magaalada, halkaasi oo madaxweynuhu salaan meeqaam saraha uu shacabkiisa la wadaagay, iyagoo xubno ka mid ah wasiiradiisa, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumaddu ay kaga qayb qaateen soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay bartamaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo fagaaraha haleeye ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa kala hadlay dadweynahan tirada badan ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay ayaa waxa uu dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aada uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ee uu sameeyeen ee aan loo kala hadhin. Waxaanu sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inaanay suurtagal ahayn inay Somaliland mar kale qaadato aragtidii bariiqatay ee Soomaali weyn. Waxaanu yidhi:
Maanta dadweynaha reer Hargeysa oo maanta ay xitaa salaadiintii iyo cuqaashii soo fuuli kari waayeen stageka dadka badan awgii, odayaal badan oo halkan yimaadeen ay ahayd, qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada Somaliland, inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo, maadaama aa hooyadii dalka tihiin. Qabanqaabada weliyo soo dhoweynta aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaad soo dhaweyseen sharaftii qaranka. Laba qodob quraan ka hadlayaa. Mid waxa weeye safarka aynu galnay iyo midnimada Somaliland cadowgeenu muu fulay inay Somaliland markay qarannada tahay isku mid tahay, iyadoo dhexdeeda ay ka doodeen, laakiin qaranka iyo hawlihiisa iyo dalka ay u midaysan tahay. Taasi waxay kaliftay dowladda Xamar maanta ka dhisanay inay fadhihi kala wado oo wiiggii ay 10-ka cishaynu wareegayna laba jeer hadlaan. Waxay ka hadleen golahooda dhexe daraatuu fadhiistay, waxay yidhaahdeen wadahadalladii dib Soomaali loogu midaynayey baanu ayaa la ambaqaadayaa oo Somaliland waxaa loola hadlayaa si Soomaalidii loo mideeyo. Waxa weeye mar haddii aan gumooye garaadba ku kordhayn waa mashkalad, gumooye haddaan garaadba ku kordhayn waa mashkalad. Qoladaa Xamar ku jirtee wasaaradda Xamara waxaan leeyahay 50, 30 sano oo heegan iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qorye, 10 sano halgan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Somaliland xor ahayd, ninka maanta yidhi waxaan u shirayaa inaan soo midayo soo celiyaa, dee caqli ma leh, garasho maaha. Keenu ka shaqaynayna markaynu horumarkeena u shaqeyno waliba isagaa inoo baahan, markaynu inagu wada shaqaysano aynu hawsheena qabsano waliba isagaa inoo baahan oo iman. Iminkaba caalamka o dhan waa nala jooga iyo wax soo socda weeyi, waa yuhuunteena iyo midnimadeena markaynu wax qabsano. Waxaan kaloo ku darayaa qodobka ugu dambeeya saaka waxaan aad ugu farxay waxaa naga hor yimid iskaashatada gaadiidka. Markaynu helno, markay dadku u tartamaan sida ay isu raaci karayaan iskaashatada gaadiidka, ta alileyda, ta baayaca mushtarka, shaqaalaha, najaariinta, maxaan ku wastaadada, kuwa xoolaha dhaqa, ee intii isku dariba israacdaynu qabiilkana ka baxno ayaynu dowladnimo dimuqraadiya dhisaynaa. Waayo qolaba darteeda ka hadlaysaa. Markaa waxaa nagu dhiirinayaa, markaa waxaanu ku dardaarmaynaa qolo qole magaalada kuma shaqayso, waxay u shaqaysaa intii isku shaqa ah. Yaa xoolaha dhaqa, ariga dhaqa, yaa digaagga dhaqa, yaa wastaada ah, yaa nijaar, waa isku dar, yaa baabuleeya, yaa macalimiina, yaa dhakhtarra ah, yaa siyaasada. Saasay xisbinimada ku dhismaysaa, diyooda inoogu dhismaysaa. Laakiin jees isku reebana mid waa professor oo waa dhakhtar.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.